Oo xayirnaanta imika annagii baa xayiran ba imika, dadkayagii baa xayiran. Dadka waxaa la rabaa inaan siyaasad ahaanna waddo loo sahmiyo sax, dhaqan ahaanna dadku dadka dhaqankaa go'aanka loo daa, Ilaahayna u tala saartaan. Hooyaan dadku waa isjiiri karaa, waa la islaa, waana la islaayaa. Cid haddii lagu dayanaya rasuulkaa lagaga daydaa. Islaam baynu nahay innagu, gaala ma nihindi. Waxaa lagu odhanaya ninkaas PhD buu sitaa, siyaasaddu PhD ka sitaa. Siyaasadda qofku haddaanu sida nebigu u dagaalami jiray, su dadka u cafiyi jiray aanu aqoon. Abubakar buu nebigu u diiday ninkii inantiisa wax ka sheegay inuu wax siiyo, uu raali geliyo. Wuxuu ku uhi miyaad jeclay aanba in lagu cafiyo? Garaadka waxaan leenahay wataas aadba lagu sharfayo, lagu karaamaynayo. Hadaad Soomaali oo dhan doonaysa inaad sharaf ku dhex yeelato, garaad, adig iyo garaadada kale waa nimankaa soo daaya. Sidaas Somaliland bilaa shuruudda ugu sii deynaysaan. Wax allaali waxaan tirsan karnaana ma jirto. Dadkuna way islaayaan, wixii tegeyna way tageen. Garaadkaygu waa garaadkaygii. Waxaan u soo jeedin lahaa inaan ninkaa calan Soomaaliyeed iyo calan Khaatimo toona lagu qasbine, calanka Somaliland isagoo xidhan inuu ka soo dego Somaliland, oo weliba adigu aad keento. Waxa weeyaan shalayba waa kii markaad magaalada soo gelaysa kulahaa garaadkaygii baa tahay. Meeshan waddankani dowlad buu leeyahay, nidaam baynu wax la samaysanay, dowladnimadii baynu maantana waxa weeyaan in dadka meel fiican loo sahmiyaan rabna. Annagu annaga maanta xayiran, Xamarna waxba nooma hayso, Puntlandna waxba nooma hayso. Reer Sheekh Isxaaqna wax weeyaan iyo dowladda Somaliland inama khasbi karaan, laakiin waxa weeye dadka wixii aragti wanaagsana baa lala qaataa. Wax ka soo tanaasula nooc baan ka soo tanaasulaya. Jamhuuriyadda Somaliland maanta intaa taagan gobonnimadeeda inaan qaadanno ayaanu rabnaa oo aanu ku faanno. Siyaasiga iyaguna wax dhibi kuma jiraan inay dalalkan maanta jaarka aynu nahay ee dee isku afka nahay intay imaadaan, bal siyaasadda Somaliland iyo sidii khilaafkan iyo waxa weeyaan isjijiidadkan looga bixi lahaa ee madaxweynaha maanta wax weeyaan laabta furan. Anusaan aaminsanahay madaxweynaha maanta waddanka madaxweynaha looga dhigay geesku madaxweyne u noqon doonaa mustaqbalka soo socda. Madaxweyne wuxuu noqon doonaa nabadgelyada geeska wax ka dhaliya, loogu yeedho, magac ku yeesha, sidaa uu wax u wado aanu arkaanu. Guddoomiyaha iminka guurtida haystaa wuu hadlay maalin horena, hadal buu ku dhiiraday ah in dadkaas si bilaa shuruuda loo sii daayo. Shalay wuxuu ku dhiiraday in dadku qabyaaladii ruwaayadan ay soo dhaafaan. Isaga ahayd maanta inuu kelmadaha isticmaalo, qabyaaladda laga tago, dadku ay u guuraan horumar iyo xadaarad, dadkiisuna ay qayb ka noqdaan arrimaha noocaas inta aanay ka hadhin. Haddii kale hadhow talo nasiib waxay noqon doonaan dadkaas in la waayaba, waana la waayi doonaa mustaqbalka haddii dadkaasi ay ka fekeri waayaan maanta dantooda. Maantay taagan tahay. Haddaad ka qaybgeli kari weydo fikirka, dhiiban kari weydo fikirkaaga, waa la iskhilaafi karaa, fikradu way kala duwanaan karaan. In laysu tanaasulo, laisu soo dhowaado, waa la saxayaa. Wixii wanaagsan baa la qaadanaya, qofka wanaagsanna waa la raacaya. Markaan waxaan odhan lahaa dadku waxay aad u isticmaalayaan wax islaamku inaga reebay aan aadna u qurux badnayn. In laysyasaa ceeb weeye. Midabka iyo madowga iyo dhalashada iyo waxa reernimada wuxuu waxama taraan. Reernimada waxaa la yidhi carifuu ansaabakum tasiluu bihi arxaamakum. Waxaad u baranaysaa reernimada inaad ku xidhiidhiso qaraabadaada iyo tolkaa, laakiin isugu faana sharcigaa diidayba. Ilaahay wuxuu inaga abuuray qabaa'il iyo shucuub isu timid. Carabtu qabaa'il bay ahayd, shucuubtana dadkii kale la noolaa bay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu shalay ka jeediyey Hargeysa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaad noo caddaysay ummaddan iyo shacabkan halka aad waxa weeyaan ku hogaaminayso, aad u waddo, waanu ku qanacnay khudbaddaas. Waxaan ka xusi karaa hadallada madaxweynaha, hadallada aan aadka ugu qancay waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ay wax wadaagi karaan. Sidaa awgeed in la isxagxagto oo la isjijiito maaha. Jamhuuriyaddan iyo dalkani wuu horumaray. Marka walaalahayaga Soomaaliya Waxaan u sheegayaa sidaa laabta wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan madaxweynahaas ula hadlay inaan la isxaasidin ee waxa weeyaan iyaguna wixii beritoole laga caawin karo laga caawiyo, laakiin jamhuuriyaddani inay tahay mid horumartay, halkii ay doonaysana iyo halkay ku socoto mid garanaysana ay tahay. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa sidaa uu waxa weeyaan u aaminsan yahay dadka qoomiyadda isku afka ee isku midka ee walaalaha yihiin, oo dadku marka hore waa walaalo, muslimiin baynu nahay, haddana Soomaali baynu siin nahay. De waxa weeyaan inaynu wixii aynu isla ka kaashan karno inaan isla kaashanno. Waxa weeyaan dowladaha adduunku wax badan bay dee waxa weeyaan isku garab siiyaan oo isgarab waxa weeyaan iska kaashadaan. Marka walaalaha Soomaaliya waxaan leenahay dowladdan waa dowladda la aaminay, in badan waxa weeyaan ku hawlanayd sidii ay waxa weeyaan u gaadhi lahayd halkaa ay rabto inay gaadho. Marka waxa weeye madaxweynaha arrinkaasaan uga hambalyaynayaa. Marka labaad sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ah madaxweyne aada u laab furan daacada, madaxweynahana waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan isaga laftirkiisu uu waxa weeyaan gobolka Awdal, maadaama madaxweynuhu khudbaddii dhammaystiray, laakiin isaguna uu soo jeediyey kelmad ah oo aan doonaya inaan aada u baraarujiyo. Hadalka wixii u baahan in la faahfaahiyo ama ka dabatag ee wanaagsan waa la sii sharaxaa waana la faahfaahiyaa. Waxaan aada uga daba tegi lahaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi saxaafaddu waa inay duubtaa waxyaabaha aan naxliga lahayn ee khilaafka keenayn. Waxaa jira niman badan oo cuqaala oo waxa weeyaan cayo hore iyo aflagaado hore oo waxa weeyaan dowladda iyo salaadiinta guudi ay ka bixiyeen raaligelin mar labaad iyo mar saddexaad ay ku celiyeen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u soo jeedin lahaa dadka hadallada noocaasa leh in iyaguna sharaftooda ay ilaashadaan, lagana daba tago, iyaguna ay qiyamkooda ilaashadaan. Ma aha af dhaqan oo qofku inuu wax caayo. Waxaa tusaale inoogu filan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin yahuudiya baa nebiga habaaray oo caayay, wuuna maqlayey. Caaisha iyaduna habaartay oo cayday. Nebigu wuxuu ku yidhi maxaad u cayday? Waxay ku tiri wuxuu kugu yidhi miyaadan maqlayn? Wuxuu yidhi waan maqlayay wuxuu igu yidhi. Caaisha waxay ku tiri calayka saamu wallacna bay ku tiri, geeri iyo nacdalba korkaaga ha ahaato. Nebigu wuxuu ku yidhi qofka muuminkii waxba ma caayo ee muslimka ee wanaagsan. Marka haddaad maqasho qof ahlulcaqli, qofka haddaad maqasho dadka, haddaad maqasho qofkaasi waa caaqil ama waa suldaan, sandalad dhan buu xambaarsan yahay, inuu cid caayaa ma habboona, in isaga la caayana ma habboona. Waxaan aada uga digayaa inay soo noqnoqoto caydaa bahda dhaqanku isu marinaysa TV-ga, weliba aada looga taxadiro. Qofkaasi ma mateli kara dad hadduu dadkaba saa u caayayo. Hadduu kaasi khaldamayna dee sidaa nebigaa kaaga filan inaadan waxa weeyaan maadaamaad adu muslimtoo qof wanaagsan tahay inaadan caayin. Marka taas waxaan kaga tegaya halkaa in saxaafadduna arrimaha noocaasa aanay kor u qaadin oo buunbuunin, oo inta wanaagsan buunbuuniso, labadii waxa weeyaan dhinacba ay qiimayso, arrimaha khilaaf ka soo noqnoqonayana waxa weeyaan la iska ilaaliyo. Labadaa madaxweyne, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ku hambalyeynayaa sidaa sharafta leh ee dadkooda bilaa waxa weeyaan naxliga ah ee waxa weeyaan hadaladooda aanay waxba ka dhalanayn, wanaag iyo horumar mooyaane. Waxaasaa la rabaa dadka in waxaa loo doortay dadka madaxda inay dadka u hogaamiyaan, inay geeyaan masaafo fog oo waxa weeyaan dabeecaddooda iyo dhaqankooda ka fog. Ma aha inaad tii shalay toole waxa weeyaan ahayd ilaahayna inay u tala saartaan. Waanan arkaa xukuumaddan inay tahay mid horu socod leh, waanay gaadhaysaa halka ay rabto. Haddii ay arrimaha noocaasa ee hoose iskaga tagto, kuwa sarsare ee wanwanaagsane faadilkaa ee wanwanaagsanna ay qaadato. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland oo maalintaas 18-ka May iyo waxa weeyaan wadaniyad muujiyey. Dalkani waa dalka noocaasa, madaxweynaha noocaasa baynu doorannay. De waxa weeyaan madaxweynahana ha loo duceeyo. Waxa weeyaan shacabkana waxaa laga rabaa iyo dadka cuqaasha iyo cid kasta wax laga maqlayo Inuu waxa weeyaan dadka u kaxeeyo meelaha wanaagsan, saasaan odhan lahaa. Adduunyadu wax badan bay wadaagtaayoo maadaama aynu dad isku afa islaamna weliba aynu siin nahay, wax badan baynu wadaagi karnaa. Ganacsigaa la wadaagaa, dhaqankaa la wadaagaa, dhaqaalaha la wadaagi karaa, diintiibaa dad aynu ka siman nahay oo dad walaalaha baynu nahay. Maanta Sheekh Mustafe Xamar baad sheegaysaa, Kenyuu tagaya, meesha allaaliya meeshu doonu aadaya. Dad walaalaha bayna, dad kale waynu isaga duwanna. Inaynu wax badan ma garanaysaa wadaagi karnaa muhiim. Nabadgelyadaa la wadaagaa. In ninka waa maanta halkan cid maanta wax weeyaan maanta wax ku sameeya ama wax khalda inuu kaasi si wanaagsan u soo dhiibo, nabadgelyadaa la wadaagi karaa. Waxaasoo dhan waa wax la wadaagi karaan odhan lahaa.
Shalay tole waxay noo qabsoontay maanta qaramada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhimay, bal adiga ahaan say kula muuqatay?
Wallaahi anigu ka dhaqan ahaan dadka bini'aadanka waxa weeyaan shucuurtooda iyo farxadda maskaxdooda iyo qalbigooda ku jirta, waxaasoo dhan anigu muhiimaddaydu may ahayn. Muhiimaddaydu anigu keliyata waxa weeyaan dhaarasha kadu dhaqaaqaysaa inuu dhaarashan saxan yahay ayuunbaa muhiima. Maadaama anugu bahda dhaqanka ka mid ahay, inta badan waxaan jeclahay in wax la saxo. Maalinkaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo dabaaldegayey aad baan ugu faraxsanaa. Waa maalin weyn, shacabka intaa leeg baa ayaa wax weeyaan maalintaa nooleynayey. Laakiin aniga muhiimaddeedu waxay ahayd inaan madaxweynaha dalka maamulaya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa weeyaan baarlamaanka iyo guurtida hadallada dadkaas ka soo fulaya iyo halka ay u socdaan iyo aragtida ay aaminsan yihiin inaan ogaado. Taas ayay keeni karta inaan farxaddana kula wadaago, inaan wax weeyaan wax badanoo dadku kala duwan yihiin baa jirta, fikirro badanoo anigu aanan wax weeyaan jeclayn baa jirta. Laakiin haddana inta wanaagsane badana aynu raallida ka nahay ee nabadgelyada leh, qarannimada leh, jamhuuriyaddaas ay leedahay oo dhan ayuun baan annaguna wax weeyaan kala simanahay dadka kale, jecel lahayna in aada loo weyneeyo. Ta haddii maanta gobolka Sool maalintii xashiishka laga dhigay, dadku waxa weeye in dee been laysu sheega maaha. Gobolkii ugu badnaa ee calanka waxa weeyaan dee calamada ay yaaleen ee waxa weeyaan xisbigii ugu dambeeyey Kulmiye, calankii ugu badnaa ee la keeno, koonti dharra calamaa baa la keeno xisbiga Kulmiya. Dadku way iskhilaafi karaan, way isku dhici karaan, laakiin wax walba waa laga soo gudbaa adduunyada. Every problem can get solution bay yidhahdaan nimankan reer galbeedku. Wax kasta oo khilaafa waxa loo helaa xal baa loo helaa. Marka kolay dhibaatada halka ka dhacday iyo halka ka bilaamatay waan ognahay. Ta taagan maanta anigu aan odhan lahaa unoo niyo anigay khusaysa, kolay waa iska siyaasad. Siyaasaddaas Soolna waxaan doonayaa dee siyaasiyiin bay leeyihiinoo inay horta siyaasadda ku qancaan waan soo jeedin lahaa. Laakiin anugu dhaqan ahaan
Sidee siyaasadooda lagu qancin karaa ama ay ugu qancin karaan dadkooda?
waxay ugu qanci karayaan, annagu siyaasiyiin iyo aqoon-yahan baan leenahay. Marka aan dadka aan ka soo jeeda ka hadlo, siyaasigayga ama aqoon-yahankaygii ugu dambeeyey Cali Khaliif Galaydh buu ahaa, saa taariikhda ku hayso ama ogtahay. Somaliland in badanba waxa weeyaan rajaynayuu doonayay Somaliland inuu waxa weeyaan ka mid noqdo dadka haldoorkaa, iyo inaanu annagoo dhallinyartaa maanta soo koraysa ah, isagu waxaa qof mustaqbal ahaan dee da ahaan weynaado iska tegayeyba, laakiin cidduu wax la rabay inaanu wax dadka la qabsan karno, la shaqaysan karno, dhex geli karno. Maanta tii uu shalay noo sheegay maanta annagaa ku jirna. Reer Laascaan horta maanta jeel bay ku jiraan, sida nin caaqili sheegayba, yagiiba innagiibaa xayiranba iminka. Xaggaana ma nihin, xaggana ma nihin, walaa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Arrin fiicanna maaha arrintaas.
Sheekaasaa looga bixi karaa Laascaanood dadkiisa uga bixi karaa.
Jeelkaa waxaa looga bixi karaya oo xaqiiqda dhabta in aanu wajahno xaqiiqada dhabta. Xaqiiqada dhabtaana waxaa loo wajihi karaya oo aan doonaya hadalkaa inay dadku aada ugu fiirsadaan. Garaadka guud ee Dhulbahante ee Daarood waxaan mar hore u soo jeediyey inuu masiirka dadkaas matalo. Waa odagaygii, waa adeerkay. Waxaan odhan lahaa sidaa suldaanka guud ee Somaliland uu u gaadhayo Go'aamada ah in waxa weeyaan garaadka u sheegi karo wuxuu doono, isagu qaabilsan yahay bahda dhaqanka. Boqorkoo kale maalintii ugu dambeysay lahaa waa la sii deynayaa ciidanka. Waxaan garaadada u soo jeedin lahaa hadalkama dambaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 70 nin oo saxaabiya ninkii ka dilay baa loo keenay. Markaasaa masaajidka lagu soo xidhay nebiga. Hashii nebigu lahaa baa loo lisi jiray. Hashii nebiga loo lisi jiray ayaa maalmoba ninkaa islaamka loo soo bandhigi jiray, wuu diidi jiray. Nin wuxuu ahaa dee mansab iyo dad ka soo jeedo oo raganimo leh buu ahaayo, waxa weeyaan dad maamulo buu ahaa. Wuxuu islaa waa bahdilaad haddaad maanta qaadato. Ninkii maalintii dambe markii nebigu sii daayey uu cafiyey 70-ka nin ka dilay, magaalada duleedkeeda markuu marayay buu soo noqday. Halkiibuu ku islaamo, Nebi Maxamed ugu yimid. Dadka horta lama joojargareeyo. Taliyaha ugu sarreeya halkaa Laascanood ku xidhan waa taliye geesiya oo dadka halkaas Sool u dhashay ah, shalayna taliyihii Sool ahaa. Dadku way iskhilaafaan, way isku dhacaan. Dowladdiisa iyo waxa weeyaan amarka madaxweynaha ayuu qaadanay. Dadkiisii weeye, waa ilmaadeeradii, waa abtiyaashii, waa dadkaa isdhalay weeye. Garaadka waxaan u soo jeedin lahaa, Laascanood waxaan ka maqlayay dhalinyar iyo dad le dadka kalea la sii deynaya, laakiin Faysal Cabdi Bootaan lama sii deynayo. Garaadka waxaan lahaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo milgaha maaha in intaad dadka kale sii dayso ninkaa aad haysato. Ninkaas waa ninkaad ugu soo hordaynayso oo diyaaradda ugu qurux badnaa soo saarayso. Midna waan kuu sheegayahay, garaadkaygu waa garaadkaygii. Waxaan u soo jeedin lahaa inaan ninkaa calan Soomaaliyeed iyo calan Khaatimo toona lagu khasbine, calanka Somaliland isagoo xidhan inuu ka soo dego Somaliland oo weliba adigu aad keento. Waxa weeyaan shalayba oo kii markaad magaalada soo gelaysa kulahaa garaadkaygii baa tahay. Meeshan waddankani dowlad buu leeyahay, nidaam baynu wax la samaysanay, dowladnimadii baynu maantana waxa weeyaan in dadka meel fiican loo sahmiyaan rabna. Annagu annaga maanta xayiran, Xamarna waxba nooma hayso, Puntlandna waxba nooma hayso. Reer Sheekh Isxaaqna wax weeyaan iyo dowladda Somaliland inama khasbi karaan. Laakiin waxa weeye dadka wixii aragti wanaagsana baa lala qaataa. Wax ka soo tanaasula nooc baan ka soo tanaasulaya. Dowladdaa ina ogol dadkeenni maanta ay joogaan, cid walba joogto. Waxa weeyaan dadku way isjiiri karaan, waa la islaa, waana la islaayaa. Cid haddii lagu dayanaya rasuulkaa lagaga daydaa. Islaam baynu nahay innagu, gaale ma nihindi. Waxaa lagu odhanaya ninkaas PhD buu sitaa, siyaasaddu PhD ka sitaa. Siyaasadda qofku haddaanu sida nebigu u dagaalami jiray, su dadka u cafiyi jiray aanu aqoon. Abubakar buu nebigu u diiday ninkii inantiisa wax ka sheegay inuu wax siiyo, uu raaligeliyo. Wuxuu ku uhi miyaad jeclay aanba in lagu cafiyo? Garaadka waxaan leenahay wataas aadba lagu sharfayo, lagu karaamaynayo. Hadaad Soomaali oo dhan doonaysa inaad sharaf ku dhex yeelato garaad, adiga iyo garaadada kale waa nimankaa soo daaya. Sidaa Somaliland bilaa shuruudda ugu sii deynaysaan. Wax allaali waxaan tirsan karnaana ma jirto. Dadkuna way islaayaan, wixii tegeyna way tageen.
Way dhowaan Somaliland iyo dowladda Puntland wax isdhaafsadeen ciidamo, sidaad sheegtay hadalkaaga ku sheegtay inay bilaa shuruud kusii daayeen. Bal isdhaafsigii isdhaafsay Somaliland iyo Puntland saad arkaysaa adiga ahaan?
Wallahi aragtidaa waxaan aada ugu faraxsanahay shakhsi Soomaaliya sidaa iminka boqorka oo kale. Waxa weeyaan waxaan u soo joogay marar badan go'aamo uu soo jeediyo cidba ka daba hadlin. Go'aamada Puntland laga gaadhay ka Somaliland laga gaadhayo, waxaan aada u xiiseynaya, aan aada u jeclahay inay garaadadaydu dadka aan ka soo jeedaa ay go'aamadaa gaadhaan. Xaqna way u leeyihin. Mid qadhaadh shalayba isagaa yidhi gala dagaalka, waa waxa weeyaan manu Laascano isagoon joogin intaa, haddana waxa weeyaan dadkiisii iyo karaamadii ku dhex lahaa ayay magaranaysa. Garaadka waxaan u soo jeedin lahaa, xaaladdu waa xaalad iska adag, laakiin wixii fudud Ilaahay baa, wixii ciddii Ilaahay doonayo isagoon baa u fudaydiya. 33kii guddi iminka waa la isugu yeedhi karaa, garaadada inay ku wareejin karaan. Wixii siyaasadana waxa weeyaan dee firdhiyaha loo daayo. Laakiin maanta nabadgelyaa taagan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta intaa taagan gobonnimadeeda inaan qaadanno ayaanu rabnaa oo aanu ku faanno. Siyaasiga iyaguna wax dhibi kuma jiraan inay dalalkan maanta Jaarka aynu nahay dee isku afka nahay intay imaadaan bal siyaasadda Somaliland iyo sidii khilaafkan iyo waxa weeyaan isjijiidadkan looga bixi lahaa ee madaxweynaha maanta waxa weeyaan laabta furan. Anuu saan aaminsanahay madaxweynaha maanta waddanka madaxweynaha looga dhigay geesku madaxweyne u noqon doonaa mustaqbalka soo socda. Madaxweyne wuxuu noqon doonaa nabadgelyada geeska wax ka dhaliya, loogu yeedho magac ku yeesha. Sidaa uu wax u wado aanu arkaanu tafaa'ulku iyo u wanaagsan yahay malaha wanaagsan. Waxaan u dhaafayaa garaadadayda inay go'aamadaas si dhaqsaa u gaadhaan oo waxa weeyaan inta la isdaba meeraysanayo baashu hadhow daba la qabta la waayo oo xayirnaanta iminka annagii baa xayiran ba iminka dadkayagii baa xayiran. Dadka waxaa la rabaa inaan siyaasad ahaanna waddo loo sahmiyo sax, dhaqan ahaanna dadku dadka dhaqankaa go'aanka loo daa ilaahayna u tala saartaan.
Way dhawaan waraysi lagaa qaaday waxaad sheegtay in siyaasiyiinta aad aada ugu dayrisay maadaama ay matalayaan dadka deegaanadooda kasoo jeedaan. Bal baaqigaad dirtay siyaasiyiinta ma kasoo jawaabeenoo wax badan ma ka qabanayaan?
Wallaahi niyow horta dadka siyaasiyiintahay anigu arrin baan madaxweynaha fariin baan madaxweynaha u reebay. Madaxweynuhuna arrinkaa inuu aad u dhegaystaan jeclahay. Waxa weeye dadku marka ay waxa weeyaan ummad ay mas'uul ka yihiin, ummadda arrimaheeda way tafaqudaan, way baadhbaadhaan, way ka war, way raadiyaan. Dhambaalada ku soo dhacayana go'aamada isagaa iskale madaxweynuhu. Dadka wuu la tashanayaa, wuu la shuuraysanayaa, wuu dhegaysanayaa, laakiin go'aanka isagaa iskale. Waxaanan aad u dareemay madaxweynahan inuu go'aamada ugu badan isagu leeyahay. Waa madaxweynaha hal wasiir oo keliya aanu madaxtooyada ka soo bixin isagoo garanaya meesha loo magacaabayo. Nin kasta isagoo faraxsan buu ka soo baxayay, laakiin go'aanka madaxweynaha gaadhay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, xaaladda waddanka aad ugu timid maanta halkay taagan yahay iyo halku maraya waad og tahay, laakiin siyaasiyiintayadu waa inay noqdaan kuwo wax go'aamin kara, wax sheegi kara, ummadda nabadgelyada kala hadli kara, siyaasaddan iyo dalkan iyo arrimahan waxa yaalla ku qancin kara. Iminka shalay toole waxaan aad u xiiseynayay, aan jeclaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi. Waxaa jiray wasiirro badan oo xitaa qaar dalalka jaarka loo dirayoo dee waxa weeyaan dadkayga ka soo jeeda Somaliland iyo qadiyadeeda dadka ka dhaadhicinayeen. Aad baan ugu faraxsanaayo, dee waa waddankaygii oon wax ku leeyahayo, waxa weeyaan ummaddaydii iyo dadkaygii farxad bay u tahay. Waa aragti wanaagsan. Halka guddoomiyaasha xisbiyadu hadlayeen, annaga waxaan nagu matelayay saacaddaa meesha guddoomiyaha golaha wakiilada. Guddoomiyaha golaha wakiiladu wixii uu tabanaya saacaddaa waa inuu halkaa ka sheego ee xaqiiqada dhabtaaya, dadkiisana runta u sheego, dadka Somalilandna u sheego, qadiyadana wuxuu ka aaminsan yahay uu runta ka sheego. Shalay waa la yaro waraysto guddoomiyaha igoo mid yaro wariyaa baa yaro waraysto, wuxuu yidhi dadkaa kale waxay aaminsan yihiin baan anna la aaminsanahay.
Markaa dadka waa dadkee?
Dadkaa shacabka kale Somaliland buu sheegaya. Waxa weeye waa inuu si dhaba u sheegi karo waxa laabtiisa ku jira. Inaan been annagaa been isugu sheekayna, inaan been isugu sheekayna maaha. Xukuumaddu mas'uuliyadda intaa leeg baad u haysaa maanta. Dadkaaga la hadal, ku qanci aragtida noocana ku qanci. Dalkani waa dal horumaray, dadkeennii baa ka hadhaya dadka haddii kale haddaan xaqiiqada laisu sheegin. Marka waxaan u lahaa dadka iyaga runta xaqiiqadaha loo sheego.
Shalay tole isagu kama hadal, maxaa u sababa hadal?
Mabuu hadlinba. Guddoomiyaha iminka guurtida haystaa wuu hadlay maalin horena, hadal buu ku dhiiraday ah in dadkaas si bilaa shuruuda loo sii daayo. Shalay wuxuu ku dhiiraday in dadku qabyaaladii ruwaayadan ay soo dhaafaan. Isaga ahayd maanta inuu kelmadaha isticmaalo, qabyaaladda laga tago, dadku ay u guuraan horumar iyo xadaarad, dadkiisuna ay qayb ka noqdaan arrimaha noocaas inta aanay ka hadhin. Haddii kale hadhow tolo nasiib waxay noqon doonaan dadkaas in la waayaba, waana la waayi doonaa mustaqbalka haddii dadkaasi ay ka fekeri waayaan maanta dantooda. Maantay taagan tahay. Haddaad ka qaybgeli kari weydo fikirka, dhiiban kari weydo fikirkaaga, waa la iskhilaafi karaa, fikradu way kala duwanaan karaan, in laysu tanaasulo, laisu soo dhowaado. Waxa weeyaan dalka intaa leegay saa kuu sharfay, Dee adna waxa weeyaan karaamadaas haybad iyo sharaf Ilaahay ku siiya habeen layskama qaado. Wallaahi niyow caaqilkaasi waxbuu saxayey, abwaankaas caaqilkaa waxbuu saxayey. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan wuu la hadla, mid walba halkaasuu nasteexad iyo wanaag ku gaarsiiyey. Taanu waxaan odhan lahaa annagu maadaama aanu ka mid nahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii tolkaa aad gaar ula hadashayna dee waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Annagana waxa weeye jamhuuriyaddaanu ka mid nahay, dee in waxa weeyaan waxyaabihii hore iyo khilaafka hore iyo xanaftii hore sidaad caaqil arrinka hore u hagaajinaysay inaad annagana dee dad walaalaha muslimiina baynu nahay aynu isugu nasteexayno wey. Waxba adduunyada waa lagu waayey, dagaal iyo cay iyo afxumo waa lagu waayey. Cid kasta oo ku dhiiratay inay cid mas'uula ama cid mas'uul u ah inay wax ka sheegtaa faa'iidana kuma jirto, waxna tari mayso. Hadalkuna wax weeyaan baash wax weeyaan wuxuu intay taagan yihiin baa wanaagsan. Berrito hore waxay noqon doonta Ilaahay baa og, qaybka Ilaahay unbaa ogo ka sheekayn kara. Maanta waxa jooga in laga wada hadlo unbaa muhiima. Suldaankaa guud, boqorka, garaadkayga, wuxuuba waa odayaashayadii.
Hadal hore looga raaligeliyey buu mar dambe ku celiyay, odayaasha kuma muuqday.
Wallaahi arrinkaa boqorkaa baan sii dabagelinba, jeclayna inuu mar dambe wax ka sheego. Wakaale aniga maxaabiista kuu keenaya abti, waanaan jecelna inuu boqorku geeyo, garaadkuna halkan keeno maxaabiista, labadoodaas ay isdhaafsadaan. Raganimadu carabtu waxay tidhaahdaa shujaacatu sabru saaca, geesinimadu waa inaynan lugaha dhulka ku haysan, lagama baqo waxyaabaha qaar. Laakiin waxaan doonaynaa dadka in mansabka iyo sharafta ay hayaan lagu ixtiraamo, iyaguna ay aaminaan go'aanada inay gaari karaan. Laakiin waxaan odhan lahaa jamhuuriyaddani ma aha iyo madaxweynahan iyo xukuumadda maanta la doortay xukuumad afxun maaha. Horta horaan uga hadalnay wasiiro wax yara duqduqeeyey, meera yara gujgujiyey. Xukuumaddani xukuumaddii gujgujinta maaha, waxbaa la saxayaa, wixii wanaagsan baa la qaadanaya, qofka wanaagsanna waa la raacaya. Markaan waxaan odhan lahaa dadku waxay aad u isticmaalayaan wax islaamku inaga reebay aan aadna u qurux badnayn. In la siyasaa ceeb weeye, midabka iyo madowga iyo dhalashada iyo waxa reernimada wuxuba waxa ma taraan. Reernimada waxaa la yidhi carifuu ansaabakum tasiluu bihi arxaamakum. Waxaad u baranaysaa reernimada inaad ku xidhiidhiso qaraabadaada iyo tolkaa, laakiin isugu faana sharcigaa diidayba. Ilaahay wuxuu inaga abuuray qabaa'il iyo shucuub isu timid. Carabtu qabaa'il bay ahayd, shucuubtana dadkii kale la noolaa bay ahayd. Ka madowga Bilaal iyo Camaar iyo nebigu in la yeeso oo la caayo muu jeclayn, nebigu aad buu uga digay. Soomaaliduna dhaqankaa iminka ay wadataa waa dhaqankii jaahiliga ee hore carbeed ayaan halkaa weli ka wadanaa. Manayna dhaqan islaam weli maynaan barano. Qofka haddii lagu leeyahay waxbuu bartay, waxba muu baran, laakiin halkaa uu ka tegi waaye maanta waxyaabihii jaahiligaa buu weli wadaa. Xaarwalwaalka waa xaarwalwaal, qofka waxaa ka sheekeynaya xaarwalwaalka waxa la siduu xaarka u riixayuu boqol kala dhacaa marka dambe. Marka waxa weeye dadkani sheekadii xaarwalwaal waxay wadaan baalka la yidhaahdo xaarwalwaalkii xaarka riixa shaqadiisa wadaan, laakiin dadkan waxaa la rabaa inay dad islaama noqdaan, kooda wanaagsanna hogaamiyo. Madaxweynahaasaanu doorannay, waa madaxweynaha Somaliland. Waxa weeyaan in madaxweynaha la dhegeysto aan laga hor dhicin weeye, guddida laga warsugo. Laakiin haddii qabiil la isugu faano iyo waxa la isugu faano, dadkani waxa weeyaan islaamnimadii iyo muslimnimadii ayaa ka tageen wey. In la waxa weeyaan maanta Somaliland nin kasta oo wax la soo baxa raalli baan kana waan taageeraynaa. Madaxweynahan oo madaxweynaha meesha ka saarayba qabyaalad iyo reernimo. Wasiiradu maanta magacaabood ka war haysa. Anigaa kule ragga qaari waxay ka soo baxeen meesha iyagoo wax loo magacaabay aan garanay. Madaxweynahaasoo kalen rabnaa in annaga iyo waxa weeyaan in carabta, hindida, cid kasta maanta wax weeyaan la magacaabo dadka kula nooli. Nebigu Faris iyo Ruum cid walba meesha isugu keenay. Salmaan bin Faris buu nebigu dhegeysanayay calayhi salaatu wasalaam oo soo jeedinaya xeeladda dagaalka. Ciyaal yar yaroo dhallinyaraa buu nebigu dhegeysanayay shabaaba. Markii Uxud, dagaalkii Uxud la gelayay, inamada yar waxay ku leeyahay nebiga dagaalka dibaddaynu ku dagaalamanaa, dibadda noo saar.
Nin weyn oo munaafiqiintii ka midana oo khatarana wuxuu yidhi magaaladan ku dhex dagaalamana dhallinyaradii iyo carruurtu dagaalka hayna la gasho. Arrinkii challenge-gii nebigu labadooda wuu dhegaystay, jamhuurkiibu arrinkii u dhibay, inamadii yarraaba ayaa la raacay. Wax kasta waa laga shuuraysanaya, waa loo bandhigaya madaxweynaha talada sagaale, wuu eegayaa dhinacyada badan buu eegayaa, jamhuurkuu raacaya madaxweynuhu. Jamhuuriyadda Somaliland baa dooratay. Haddii maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb madaxweynaha doorato, inta kale laga tiro badan yahay qoladaasay raacaysa. Maanta madaxweynaha intii ugu tirada badneed baa dooratay, dee intaa hala dhegaysto. Madaxweynuhu intaa shuuradooda hadalkooda ha dhegaysto, go'aankana ha qaato. Saasaan anugu soo jeedina. Wabilaahi towfiiq. Sharqi iyo garabba waan ka hadalnay.